Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala degmada Waajid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dagaal dhexmaray ururka Al-Shabaab. Dagaalkan oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa yimid kadib markii ururka Al-Shabaab ay gubeen laba gaari dameer oo saarnaa raashin noocyadiisa kala duwan oo si ganacsi ahaan uga jeeday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ururka 260aad guutada sagaalaad qaybta lixdamaad ayaa weerar ku qaaday goobta ururka Al-Shabaab ay ku gubeen labada gaari ee dameer ee saarnaa raashinka ganacsi ee u socday degmada Waajid, halkaasoo ciidamada iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray dagaal khasaare dhimashadii dhaawac geystay. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay ka dileen saddex askari oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, halkaa saraakiishu ay xaqiijiyeen in hal askari oo ka tirsan ciidamada uu ka dhaawacmay dagaalkii dhexmaray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Salaad Cabdulaahi Cali oo ka mid ah saraakiisha ururka 260aad guutada sagaalaad qaybta lixdamaad oo ka hadlay dagaalka dhexmaray ururka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyey khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalka, isagoona dhanka kale sheegay in 7 gaari oo ka mid ah sagaalkii gaari dameer ee saarnaa raashiinka ay ciidamada dowladda badbaadiyeen. Keliya laba gaari ayuu sheegay in ururka Al-Shabaab ay ka gubeen ganacsatadii raashinka u waday degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Yo, waxay wax u dhaceen dameeraha oo soo socdaan, gaari dameeryaal oo badar wado magaalada kusoo aflahay meel oo adiga 5 kiilo 15 kilomitr meel u jirto, iyagoo soo socdaan nimankan madadiidka ay galeen, ma garat? Waa saaka aroortii 12-kii wa.
Deegaanka falka uu ka dhacana?
Farbur, Farbur alla Farbur. Horta iyagoo dameerihii ay dileen oo gaaridii dabka ay ku bilaabeen baa ciidanka federaalka dhalinyaradii gaarida ay wadeen waa ka carareen, lugta ahaayeen. Dameerihii iyo badarkii ay meeshii ugu imaadeen, dabka markay ku bilaabeen taleefon ay soo direen, ma garat? Markaa meeshii la aaday, meesha dabka laisku geliyey waa laga buriyey meesha. Gaaridiina qaar waa la eymiyey, adiga waa fiican yihiin, qaarna waa gubteen. Badarkina badanaa macnaha sokorta iyo burka iyo waa la badbaadiyey. Adi badar fiican baa laga badbaadiyey, adi laba gaari camal ah dabka raacday, inta kale waa laga badbaadiyey. Maya, maya, waa laga badbaadiyey qaar arday laba gaari camalaa gubatay, inta kale waa laga badbaadiyey, waa nadiif. Macal badarkii wixiis waa nadiif, waa soo qaadnay, gaadiidkaan soo saarnay, magaaladan keenay badarkii, gaaridii waxay gubtay, waxay kale waxba meesha ugu soo tegey waa keenay.
Maxaa gaarsiideen Al-Shabaabkii falkaasi sameeyey?
Al-Shabaabka saddex nin waa ka dhamatay oo ay jiidayaan, waa u jeedin inay afar dhaawac iyo saddex dhimasho hadda la sheegaya. Macnaha dadkii meesha jooga oo security oo wax meesha permission naga siinaya saas bay sheegayaan.
Dhankiina maxaa khasaaraha soo gaaray? Sidee suurtagal ku noqon kartaa, maadaama dad badan ay ku dhagaysanayaan, in saddex qof aad disheen, afarna aad dhaawacdeen, aninkan hal qof niga dhaawacmo?
Waxa waaye kuwa kale wax dhaawaca la sheegaya ma ahan, baasuuko oo macnaha meel oo dhulka dhagaxaan uu leeyahay, meel baasuuka iyaga ay soo tuureen ay ku dhufteen, waa wax firir ah oo macnaha hadda waa qaraabinayaan, wax firir ah oo galgalay waay.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa muddo sannado ah waxay ku beegsadaan ganacsatada iyo dadka rayidka ah ee u socda gudaha degmada Waajid. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab ayaa maanta ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar xooggan waxa ay ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee dhaca dhinaca waqooyiga ee magaalada Kismaayo. Dagaal kooban oo halkaasi ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhinac ahay iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhiggaasi ayaa la soo wariyey in saacado kooban uu halkaasi ka soconayey, iyadoona dhinacyada dagaalamayey halkaasi ay ka soo wada gaareen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee dagaalka markaa lagu soo qaaday ayaa waxa ay xilligan saraakiisha ciidamada Jubbaland ay xaqiijiyeen inuu geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland, sidoo kalena mid kale uu dhaawacmay, halka dhanka saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan dhankooda ay xaqiijiyeen in dagaalkaasi ay ku dileen tiro dagaalamayaal ahi oo ay ku sheegeen shan xubnood oo isugu jira dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka Baarsanguuni ayaa xilligan aad u kacsan, waxaana ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo howlgallo guud oo lagu xaqiijinayo amniga, maadaama Si weyn loo soo weeraray xarunta ay markaa xilligan fariisimaha weyn ay ku leeyihiin ciidamada xoogga iyo weliba kuwa Jubbaland oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday. Weli ma jirto wax warah oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan in laga dilay xubnaha dhankooda ka tirsan ee ay xilligan xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada Jubbaland. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro xooggan ah ku qaadaan fariisimaha ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga sugan yihiin deegaanada dhaca dhinaca waqooyiga ee magaalada Kismaayo, iyadoona xilligan ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed muddo ay ku sugan yihiin deegaanka Baarsanguuni ee dhinaca waqooyiga ee magaalada Kismaayo, oo ilaa iyo haatan aysan jirin deegaano kale oo ay ciidamada u ruqaansadeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Iminkana South Africa. Ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan ama ku nool dalkaasi South Africa ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka codsaday inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ku haysta dalka Koonfur Africa. Wariyaha KNN uga soo warrama South Africa, Sharmaarka Nuur UK, ayaa warkan noo soo diray.
Shucubta Soomaalida ku nool gudaha waddankan Koonfur Afrika ayaa baaq dheer u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan inay wax ka qabato dhibaatooyinka lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalin walba dil iyo dhac lagu geysto gudaha waddankan Koonfur Afrika. Waxa ayna sheegeen inaan loo dulqaadan doonin in dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maalin walba ku qabanay gudaha waddankan Koonfur Afrika. Waxay sheegeen in isbitaallada waaweyn magaalooyinka dalkan Koonfur Afrika ee buux dhaafiyeen wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed oo maalin walba la geeyo, kuwaasoo waxyeelo u geysteen burcadda Koonfur Afrikaanka, kaasoo ay sheegeen in qaar ka mid ah burcadda ay gacansaar la leeyihiin ciidanka booliska. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay sheegeen in qubuuraha weyn lagu aaso dadka muslimiinta Athlone uu noqday mid buux dhaafay, kaasoo maalin walba lagu aaso muwaadiniin Soomaaliyeed. Soomaalida ku ganacsato gudaha waddankan Koonfur Afrika ayaa eedeyn ballaaran u jeediyey safaaradda Soomaaliya dalkan Koonfur Afrika, taasay ku sheegeen ilaa iminka aysan ka hadal dhibaatooyinkan maalin kasta lagu hayo dadka Soomaaliyeed.
Marka haddii aan nahay shacabka ku nool waddanka Koonfur Africa, mar walba dhibaato ayaa noola geystaa, wax ka hadlaya ma aragno. Safaaradda Soomaaliya ilaa hadda dhaawacyadii isbitaaladii macnaha yiila xataa wax booqanoona ma hayno. Magaca Soomaaliyana way ku jirtaa. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, inay soo farageliso dhibaatadan lagu hayo wadan, lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda iyo xoolahooda la buubayo. Misna aan hal mar aysan ka hadlaynin dowladda Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay ka hadlaan dhibaatada loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaynu
Sharmako, waa mahadsantaas ay ila soo xiriirta walaalow. Wayne rabshadahan iyo maaragtay maaragtay targetka hadda annaga nalagu hayo maaha maaragtay wax cusub maaha, horey u jireen, walow maaragtay ay hadda u moodid inay ka duwan yihiin tii hore oo maaragtay dadkiiba ayagoona ku dhacaynin ama maaragtay aanan wax kale kaa rabin ay kusoo xabadeenayaan. Wallahi midaas wallahi ma aqaan wax maaragtay hadda aan ka dhigi karno. Mideeda kale, wax caawinaada kama hayno safaaradda Soomaaliya ee waddankan joogto, xataa xiriir inala soo suubisa ma jirto. Waxaa kaloo jira Sharmakow oo maaragtay aan jeclaan lahay maaragtay codkaygaas inuu gaaro madaxda Soomaaliyeed.
Isku soo duubo, xaalka ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika ayaa ah cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta degmada Wanlaweyn iyo tuulooyin hoos yimaada ka sameeyey howlgallo isbaaris qaadisa, kuwaas oo yaalay wadooyinka gala degmadaas Wallaweyn iyo deegaano kale oo hoostaga. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar, waxaana qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana ciidamada ay howlgallada ka fuliyeen deegaanada kale ah Caligaad, Haakow, Aw Cusmaan iyo Raamakuulow iyo waddada aada magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ayaa sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa inay ka hortagaan maleeshiyaad si dhuumaaleysiya isbaarooyin u dhigta iyo kuwo hub sharci darro ah la soo gala degmada Wanlaweyn. Howlgalkan ayaa yimid iyadoo qaar ka mid ah Bulshada degmadaas ay ka cabanayeen isbaarooyin dhowra iyo maleeshiyaad hubaysan oo jidka u galaya gaadiidka isticmaalo waddada xidhiidhisa Afgooye iyo Wallaweyn, kadibna dhac u geysanayay.
Kooxo hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dad waxay ka kaxaystoon ay ka afduubteen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi oo ka tirsan Kulmiye ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Deegaanka Labidile oo aan sidaa uga fogeyn magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wateen saddex wiil oo dhallinyaro ah, waxayna la aadeen dhanka degmada Ceelbuur oo ah saldhigga ugu weyn oo ururka Al-Shabaab ku leeyahay gobolkan Galgaduud. Lama oga sababta keentay inay halkaasi dad shacab ah ay ka afduubtaan kooxdaani lana aadaan degmada Ceelbuur. Wiilasha la watay ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka deegaanka. Sida xogta aynu ku helnayna, maalmo ka hor ayay Al-Shabaab dadku ku amreen inay deegaanka ka guuraan, balse dadku taawa ay ka biyo diideen maadaama deegaanku yahay deegaan roob ka da'ay, islamarkaanina ay u soo roob raaceen reer miyigu. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay dib uga soo laabteen deegaankan oo ay kal hore kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Galmudugna waxay u muuqataa mid ka doorbitay la dagaalanka ururka argixisada ee Al-Shabaab sidii ay gacanta ugu soo celin lahayd Gurceel oo ay la wareegeen wadaadada Ahlu Sunna ee hubaysan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Farxaan Axmed Cabdi. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa maanta diiwaan geliyay musharaxiinta u taagan afar ka mida kuraasta xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan mar kale Kismaayo ka soo diray.
Maanta xarunta guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland si rasmi ugu bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u taagan aqalka sare, kuwaas oo ay tiradoodu gaarayso ilaa iyo 8 xubnood. Dhammaan xubnaha musharaxiinta ee u taagan kuraasta aqalka sare ee 8da xubnood oo laga doonayo 4 xubnood ayaa si rasmiya maanta isaga diiwaangeliyey xarunta guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay xilligan ku shaqeeyaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, Siyaad Moxamed Mursal, oo aan xiriiro kala duwan la samaynay, ayaa xilligan waxa uu xaqiijiyey in shaqada diiwaangelinta ay si habsami leh u socoto, taas oo uu xilligan sheegay in guud ahaanba markaa maalinka berrito ahi ay si habsami leh u qabsoomi doonto doorashada xubnaha aqalka sare ee afarta kursi, waxaana u taagan musharaxiin gaaraya ilaa iyo 8 xubnood. Guud ahaanba xarunta diiwaangelinta ay ka socoto ee ay ku shaqaynayaan guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta agagaarkeeda la dhigay ciidamo aad u hubaysan oo isugu jira nabad sugid iyo boolis, kuwaas oo sugaya amniga goobta ay ka dhacayso doorashada xubnaha afarta ee aqalka sare. Waxaana sidoo kale gudaha magaalada Kismaayo ee waddooyinka halbowlaha u ahi lagu arkayaa ciidamo aad u hubaysan, kuwaas oo baaraya gaadiidka iyo dadka isaga kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Maalinka berrita ayaa lagu wadaa in afarta xubnood ee ka harsan doorashada aqalka sare la soo gebagabeeyo, iyadoona xilligan markaa ay soconayso qabanqaabadii ugu dambaysay ee doorashadaasi lagu qabanayo. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada boliiska ee Somaliland ayaa xabsiga waxa ay dhigeen odayaal dhaqameedyo ku kulansanaa magaalada Berbera ee Somaliland. Ilyaas Cabdicali ayaa Hargeysa warkan ka soo diray.
Ciidamada amniga Somaliland ayaa maanta ku xidhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil odayaal 5 gaadhaya oo ka soo jeeda deegaanadaasi. Odayaashan ayaa la sheegay in ciidamada booliisku ay u xidheen kadib markii ay bilaabeen shirar beeleedyo halkaasi ay ku qabsanaysay beesha degta gobolka Saaxil. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa 10 maalmood ka hor soo saartay go'aan ay ku sheegayso in shir beeleedyadu aan lagu qaban karin huteelada, sidoo kalena beeluhu aanay xilligan shir qabsan karin. Balse odayaashan ayaa saaka magaalada Berbera laga xidhay kadib markii ay wadeen shir ay ugu baaqayaan dadka ka soo jeeda deegaanadaasi in la qaban doono shirkii ay ku tashanayeen dadka ku nool gobolka Saaxil. Ilaa iyo hadda kama hadal maamulka gobolkaasi iyo laamaha amniga Somaliland wararkan lagu xidhay odayaasha ka soo jeeda gobolka Saaxil. Somaliland ayaa mamnuucday in shirbeeleedyada lagu qabto huteelada waaweyn, iyadoo dadka deegaanadaasi joogana huteelada waaweyn ku amartay inaan la qaban karin shirbeeleedyo. Qoraal wasiirka arrimaha gudaha Somaliland soo saaray ayuu arrintaasi ku mamnuucay, waxaana arrintaasi ay keentay in hadda xadhiggan odayaasha ay soo dedejiso.
Dadka deegaanadan ayaa la sheegaya in ay kaga tashanayeen aayaha siyaasadda, maadaama doorashada madaxtooyada Somaliland la filayo in sanadka 2022-ka ay ka dhacdo deegaanada Somaliland. Ilyaas Cabdicali, Raadi Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Inta la xaqiijiyey, 13 askari ayaa ku geeriyootay qaraxyo maanta ka dhacay bartamaha magaalada caasimada oo ah dalka Siiriya ee Dimishiq. Wararku waxay sheegayaan in laba qarax oo ka dhashay miinooyin dhulka lagu aasay lagu qarxiyey gaari basa oo ay la socdeen askar ciidamada militariga Siiriya ka tirsanaa. Wakaaladda wararka Siiriya ee Sana la yidhaahdo ayaa sheegtay in miinooyinka ay ku qarxeen sidoo kale gaari siday ciidamo xeradooda u socday isagoo maraya bartamaha magaalada Dimishiq. Waxaa jira khasaare soo gaaray dad rayida oo goobta ka agdhowaa. Carruur yaryar oo iskuul u socday ayaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen dadka dhibaatadu soo gaartay. Inkasta oo weli cid sheegan mas-uuliyadda weerarkan ka dhacay magaalada Dimishiq ee caasimadda Siiriya, haddana dowladdu waxay ku eedeysay kooxaha kasoo horjeeda, taasoo keentay in diyaaradaha dagaalka dowladda Siiriya ay duqeyn lagu sheegay aargudasho ay ka geystaan magaalooyin ku yaala gobolka Idlib oo mucaaradku intiisa badan uu maamulo.
Ugu dambeyntiina, xildhibaanada aqalka sare ee dalka Brazil ayaa u yeeray madaxweynaha dalkaasi Jair Bolsonaro, kaasi oo lagu eedeeyey inuusan si wanaagsan uga shaqaynin xakamaynta xanuunka coronavirus. Warbixin dhowr saacadood ka hor laga soo saaray ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu aad uga gaabiyey in uu ka shaqeeyo xakamaynta xanuunka COVID-19 oo faraba'an dalkaasi ku haya. Warbixintan ayaa lagu sheegay in xafiiska madaxweynaha lagu helay musuq maasuq iyo lunsasho lacaga fara badan oo talaalka COVID-19 in lagu soo iibiyey loogu talagalay. Madaxweynaha waddanka Brazil ayaa hortegaya xildhibaanada aqalka sare ee dalkaasi si wax looga weydiiyo eedeymahani cusub ee ku soo baxay. In ka badan 600,000 oo qofood ayaa xanuunkani corona ugu geeriyootay dalka Brazil, waxaana ka horeeya dunida oo dhan dalka Maraykanka oo keliya.